Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo isbedel ku sameeyey maamulka booliiska magaalada Jowhar. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo saaray wareegto xilkii looga qaaday taliyihii saldhigga booliiska degmada Jowhar, islamarkaana lagu magacaabay taliyo cusuba. Wareegtadan oo kasoo baxday xafiiska taliyaha ayaa waxaa xilka taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle looga qaaday Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, kaasi oo haatan loo bedelay taliyaha ururka booliiska. Wareegtadan ayaa waxaa taliyaha saldhigga degmadaasi lagu magacaabay Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfow, iyadoo taliyayaasha hogaanka ciidanka booliiska deegaanada Hirshabelle la faray inay la socdaan xilka qaadista iyo magacaabista xilkaasi, islamarkaana ay la shaqeeyaan taliyaha cusub. Saddex rag ah oo gabar Soomaali ah kufsi wadareed ugu geystay magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Falkan kufsiga oo ka dhacay duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa waxaa saddex rag ah oo wadareed ugu geysteen gabar 16 sano jir ah xilli ay kusii jeeday deegaan lagu magacaabo Bendel oo hoostaga magaalada Wajeer. Hooyada dhashay gabadhan oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in kahor kufsiga ay saddexda nin gabadha gaariga ku qaateen, balse markii ay kufsadeen ay dib ugu soo celiyeen halkii ay ka wateen. Gabadhan lagu kufsaday duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa ah Soomaali, waxaana ehelkeedii ay sheegeen in ay aada u liidato xaalada caafimaadda. Sidoo kale hooyada dhashay gabadha la kufsaday ayaa ka dalbatay maamulka magaalada Wajeer inay gabadheeda ay hesho cadaalad, islamarkaana lasoo qabto dadkii ka dambeeyay falalkan kufsiga ah. Dhinaca kale, madaxa arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Wajeer, Marwe Faadumo Yuusuf Cabdulaahi, ayaa cambaareysay falkii loo geystay gabadha, waxa ayna sheegtay inuu yahay mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo kan caalamiga ah. Laamaha amniga dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Wajeer, ayaa waxaa la sheegay inay ku raad joogaan saddexdan ragga ee gabadhan 16 sano jir ah kufsiga wadareedka u geystay duleedka magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo la kulmay guddiga doorashooyinka iyo xildhibaanadii dhowaan lagu doortay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa aqalka martida ee magaalada Kismaayo gudiyada hirgelinta doorashooyinka ee kala duwan, guddoonka baarlamaanka Jubbaland iyo xildhibaanada aqalka sare ee loo doortay. Madaxweynaha ayaa dhammaan dhinacyadan ugu mahadceliyey shaqada wanaagsaneed ee ay qabteen maalmihii lasoo dhaafay ee ku aadanaa in Jubbaland ay noqoto maamulkii ugu horeeyay ee qabtay doorashada aqalka sare. Xubnaha gudiyada doorashooyinka iyo xildhibaanada aqalka sare ee la doortay ayaa dhankooda ugu mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland doorkii weynaa ee uu ku lahaa qabsoomidda doorashada iyo heshiiskii laga gaaray doorashada. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xubnaha uu la kulmay ku booriyey inay waxyaabaha dhiman iyo shaqooyinka loo baahan yahay inay sii laba jibaaraan si arrimaha doorashooyinka ay ugu dhacaan qaab wanaagsan. Shalay ayaa waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu doortay afar ka mid ah kuraasta aqalka sare oo deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland, iyadoo la filayay in maalmaha soo socda ay sidoo kale dhacaan doorashooyin. Faahfaahino kasoo baxayo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dhex maray gobolka Baay. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan una dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka mid ah Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Dinsoor ee gobolka Baay. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Dinsoor ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Dadka degmada Dinsoor qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana ay ku dhaawacmeen labo qof oo shacab ah kuna sugan dadka degmada Dinsoor. Sidoo kale cabsi ay soo wajahday intuu socday dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkii dhacay ay khasaare xoogan gaarsiiyeen. Dhowr jeer ayaa degmada Dinsoor ee gobolka Baay waxaa ku dagaalamay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab, hase yeeshee xaaladda maanta ee degmada ayaa degan, iyadoo ay isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga intaba ay si caadi ah u shaqeynayaan. Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha. Akhbaaraadka caalamka aad ku daawan doontaana wuxuu noqonayaa markab lagu weeraray xeebaha dalka Cumaan.
Markabka ayaa la sheegay in xalay lagu weeraray meel u dhow jasiiradda Masira oo 300 oo kiiloomitir dhanka Koonfur bari kaga toosan caasimada dalka Cumaan. Koox ka tirsan militariga British ayaa la sheegay in ay baarayaan shil kale oo aan la sharxin oo ka dhacay isla goobtaasi. Dowladda Cumaan weli kama hadlin, halka guutada shanaad ee ciidanka badda Mareykanka ee ilaalada ka haya Bariga Dhexe ee ay ka jawaabeen wicitaanada si ay uga hadlaan weerarkaasi. Shilal hore oo ka dhacay halkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen Iiraan, inkastoo ay Iiraaniyiinta beeniyeen eedeymahaasi. Shilka xalay lagu weeraray markabka marayay meel ka baxsan xeebaha Cumaan waxaa kusoo beegantay xilli ay xiisad kulul ka taagan tahay barnaamijka nukliyeerka Iiraan oo uu madaxweynihii Mareykanka Donald Trump qaadacay sanadkii 2018. Guud ahaan buu inaga intaa warka kooban aad ka daawanayseen Hiiraanweyn TV. Intaan warkan mid lacaynayna ku kulmi doono, sida iyo amaanaha.